Ummaddii waddanka ah inay matalaad hesho, inay kuraas ay xaq u leedahay hesho, waa wax qof kasta oo xildhibaana oo sharci dejiye ah oo shacabka Soomaaliyeed matala looga baahan yahay. Laakiin aan ugu hiilinno sida sharciga waafaqsan, maadaama aynu nahay xildhibaano sharci dejiyaal shacabka Soomaaliyeed ka wakiila, waxay soo saareenna sharci ay tahay. Guddigu wuxuu inoo soo jeediyey 7 kursi uu leeyahay qodobka 72aad in la waafajiyo. Aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleed. Gobolka Banaadir ma aha maamul goboleed. Aniga waxay ila tahay aragtidayda in mooshinkii ka horreeyey kan xildhibaanada tiradooda inta badan ay wada saxiixeen ay ahaa maqaamka Muqdisho, kaas guddigii dastuurka inta baarlamaanku mandate-ka haysana inay soo hormariyaan maqaamka Muqdisho iyo xuquuqda gobolka Banaadir uu leeyahayba way ka soo dhex baxaysaa. Haddii la dhaho gobolka Banaadir gobollada 18kii gobol buu ka mid yahay, in lagu qaybiyo sida dastuurku waafaqsan 18kii gobolna 3 xubnood buu helaya. Aniguna hadalka dheeraynayn, shalay doodii ahayd aynu maanta waafajinno, maadaama maanta ay shalay lasoo dhaafay ay maanta tahay, inaynu waafajinno qodob dastuuriya. Waxaynu xildhibaano ku nahayna waa dastuurka. Waxaan qabaa marka shacabka gobolka Banaadir degan aynu ugu hiilino sharciga, ayagoo qudhadooda sharci darre ma rabaan baan filayaa. Casumadda inay xeer gooniya yeelato oo baarlamaankii 8aad iyo kii 9aadba uu soo dhaafay, in xeerkeeda haddeer la soo dedejiyo oo ay xeer gooniya yeelato. Gobolka Banaadir waxaa leeyahay 3 milyan baa ku nool, ka badan inay ku nooshahay baa laga yaabaa. Haddaynu qodobka 89aad u furno oo aynu cod ugu qaadno oo xildhibaanada meelaha kale kuraastooda la aadaya iyo anaguba aanu tartan ku galno inaan Muqdishona la ka soo doorto, 50 xildhibaan iyo 60 xildhibaan baa laga yaabaa inay yeelato. Hadda 13 ayaa lala rabaa. 29 xildhibaan baa hadda saxiixay, 187dii waxba kama dhinna. Aynu dastuurka ugu codayno, xuquuq aynu ku siinno. Anu waxaan qabaa oo ku soo gebagabaynayaa gobolka Banaadir inuu ku heli karo sharciyad dastuuriya baynu ugu hiilin karnaa inuu ku helo kuraasta loo rabo, ayadoo intaa ka badan. Walaalayaal, saaxiibadeeda qaaliga ee baarlamaanka aynu ku wada jirno, qodob dastuuriya inaynaan wax aan qodob dastuuri ahayn aynu wax lagu doonaana wax ina qabta maaha. Waxaan soo dhoweynayaa matalaadda gobolka Banaadir iyo casumaddaba lala rabo, laakiin inay noqoto inaynu ugu helno sharci. Cidda sharci darro ina kula fadhiisan kartaa Kuraas aqalkan sare iyo aqalka golaha shacabkaba ma jirtaan malaynaya. Hadalkayga dheerayn maayo, yayna noqon iska hadlow in igire doodadeennu yaysan noqon.